Wuxuu yidhi Habar Awal waxaan ugu baaqayaa inay iska xaadiriyaan coodan la iska xaadiriyaan iyo Qorilugud. Wuxuu og yahay Habar Jeclo inay cod bixinayso oo ay yihiin dad codaynaya oo ay maanta hiil u baahan yihiin Dhulbahanta soo weeraray de. Wuxuu og yahay Bad Madow in adeerkii Muuse Biixi Cabdidameer uu sharaxan yahay buu og yahay. Maxaad idinku Caara ku haysataan? Hadduu yidhi Saleebaan Gaalow ansixi xeerkii doorashada oo madaxweyne sheega meesha fadhiya u gudbi, maxaad Caara ku haysataa? Caara dee hadduu yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa deegaan Isaaq, Dhulbahantow shaarub ma soo geli kartaan, adeer dee kaasuu u jawaabayaaye. Wuxuu og yahay in laba nin oo laba musharax Garxajis leeyahay ayuu dee Caare og yahay. Caare wuxuu og yahay in laba musharax Garxajis ay leeyihiin, in Cirana Garxajis yahay, Faysal Cali Waraabana Garxajis yahay buu dee Caare og yahay. Dee wuxuu og yahay in Dhulbahanta iyo Warsangeli aanay codaynaynin buu og yahay. Xarun Warsangelina aanay doorasho ka dhacayn, xarun Dhulbahantana aanay doorasho ka dhacayn, reerkiisana laba nin ay ka sharaxan yihiin oo Garxajis ah, waa Cirro iyo Faysal. Yaa sidaa og? Caara ogdi. Qaar baa caayaya, camaalaqaya, qaar baa waxay soo qorayaan waa sakhraan, qaar baa soo qoraya waa nin waalan. Xitaa hadduu sakhraan yahay, ifan if aduu miyaad u iibisay khamriga? Miyaad lacag baad ka bixiso, payment baad siisay? Hadduu xitaa qaar baa laa jirikaan khamriguu soo laacay, war miyaad u iibisay adugu? Wuxuu fahansan yahay in laba musharax Garxajis, laba musharax ay leeyihiin. Wuxuu ogyahay inuu Cirra tartamayo, wuxuu ogyahay in Faysal tartamayo, wuxuu ogyahay Muuse Bixi inaan waxba gacanta ugu jirin, wuxuu ogyahay doorashadii inay mudaysan tahay, wuxuu ogyahay Habar Jeclo inay reer Sheekh Isxaaq tahay dee ayuu ogyahay oo garanaya. Wuxuu ogyahay Habar Jeclo inay codaynayso de. Marka maxaad ku haysataa? Ood wax weyn Caare aad ku aflagaadeynaysaa, ood u abayuusaysaa, ood inta social mediada timaadaan iska soo gashaan mujaahidkiina dhane halkaa jooga, babaa balaa balaa, waa kan kuma nuguma matalo, nama keereeyo, nama fulaamiyo. What the up for you? Adiga maxaa kaa gala? Aduma musharaxii baatay, ilmo yar baatay, Garxajis baad ka mid tahay dee waa lagu dhalay, halkaagaa iska luuqaagaa iska gal, iska qayil, bacdaada madaxa la galqaad baabad cunaysaa, dabakaayo yar baad fadhidahay. Waxaad ninkaa weyna intaa lagaad ku jawaabaysa mujaahidkaaga. Anu dee ma garantay, taa ma garantay. Waxaan u malaynayaa yararkaasi waa heego, inaana doorasho doonayn baan anigu ka aaminsanahay. Markaad Caare ku dhegan tahay, Caare wuxuu yidhi waxna waa system, waxna waa qabiil. Hadday system tahayna dee Hartiyo waxaad ka mid tihiin Somaliland, hadday qabiil tahayna adeer nin weynoo Garxajisa baano Isaaqa dee. Ma intaa waxaan ahayn buu yidhi Saleebaan Gaalow ansixi buu yidhi xeerkii de. Midda labaad, Garxajisow, waxaa idinku dhegan yararka weliba dhallinyarada ah, waxaa idinku dhegan doorasho dhici mayso, waa doorasho dhici. War Muuse Biixi Cabdidameer maxaa gacanta ugu jira? Waa victim, waa marxuum. Doorashadii way mudaysan tahay, xildhibaanadiisii baa ansixiyey, baarlamankaa lasoo hordhigay, waa tii xeer loo sameeyey, waa tii la ansaxay, la ansixiyey. Golihii guurtiday hadda la sugaya, iyagay hortaalla, waa ansixinayaan, isna digreytu kusoo saaraya. Dee doorashadii waynu dareeraynaaye, campaignkeenna aynu bilaabano, systemkeenna aynu galno, dadka aynu wacyigashanno, ummadda aynu u yeedhanno, aynu jilaa, aynu adeegan iyo waxaan iska dayno. Buurtii dee kasoo dhaadhacno, wayn maadaryaal waynu ka nimi baasha faama, buurtii dee kasoo degni, dhulkaynu joognaa. Ceergaabana dagaal ka dhacayaa ma jirto. Baashan afkaa la isku dilayaaye, siyaasadda fahma, siyaasadda fahma, dhinaca loo riixayo fahma, dhinaca loo jiidayo fahma. Dad baa la kala hororsanaya, ummad baa codaysa, dhagaxu ma codeeyo, dhirtu ma codayso, daanyeerku ma codeeyo, dad nool baa codeeya. Ifahma aniga si fiican, qodob dheer oo fog baan ka hadlayo anigu. Waxaan arkay dhalinyaro yaryaroo badanoo meelahan ka qaylinaysa, war Dhulbahante barac niikniyo way baxeen, maxaa naga gala anaga Dhulbahante? Dhulbahante macod buu ku siinayaa, deegaankiisiiba shuftaa haysatee, maxaa kaa galay? Ha difaacin, maxaad u difaacaysaa? Warsangeli ha difaacin, maxaad u difaacaysaa? Deegaankoodiiba waa tii waxa weyaan Somalilandba way ka baxeen oo way iska tageen, macod bay ku siinayaan. Cidda codaynaysa waa la garanaya, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon baa codaynaysa iyo Gabooye. Dadka hororsada, ummadda la fadhiista, shukaansada, codna siiya dhaha, la kaftama, siyaasadda xisbiyadiina ka iibiya. Garxajisow, siyaasaddiina soo bandhiga, dhaliisha Muuse Biixi Cabdidameer sheega. Waxaad tidhahdaan ciidankii buu jebiyey, waa sax. Waxaad tidhahdaan waxa weeyaan Somaliland equipment supply militaries Muuse Biixi meel kaga warramo. Suuqii Waahin ku suuqii Waahin isagaa gubay, suuqii Wajaale isagaa gubay, shaqa la'aan baa ka jirta, waxa weeyaan qabyaalad baa dilaacday. Ummadda dee tusa dhaliilaha Muuse Biixi, dadka tusa. Laakiin halkaa intaad istaagto Garxajis baan ahay iyo khasab iigu codee, ilma adeerayaal, dadka kuma lihin. Ilaahay bayna abuurtay, dadka kuma lihin. Dadka waxaynu ku leenahay war codkana siiya dee. Halkaa intaad u baxdo ood halkaa istaagto khasab iigu codee, waxa haddii kale waan ku dilaya, inaad aragnama qabato dee. Baasha fahma, camaalaqaynaga daaya, isjilciya, soo dega, xaaladda inoo dejiya, dadka aynu cod weydiisano. Doorashadu way inoo mudaysan tahay. Muuse Biixi Cabdidameer mudaxileedkiisaba wuu dhammaaday, waxna gacanta uguma jiraan. Maxaaba Muuse inagaga xidhan maanta? Wax inagaga xidhayna ma jirto. Waa ninkaa maanta ka dhaaf buu bixinaya.
Ka dhaaf uu bixinayaa. Ciyaalkiisiina waa kuwa dalkii xaraashay. Wasiir waliba intii uu mas-uulka ka ahaa buu gadayaa, uu iibinaya. Waxay ogyihiin doorasho inay dhacayso, waxay ogyihiin inay tageen, waxay ogyihiin inaanay soo noqonayn, waxay ogyihiin inuu Kulmiye la gowracay bay ogyihiin. Marka waxaan leenahay, bahashu marna dee waxa weeyaan system, marna waa qabiil. Hadday system tahayna, Garxajisow, inagu waxaynu ka mid nahay dee systemkaa Somaliland baynu ku jirnaa ka mid nahay. Markay qabiil tahayna, reerkaa ballaadhan ee Garxajis la yidhahda Isaaqaa baynu xabadda Daarood ku ridayo Isaaqa kalena, adeer, adigaba way kugu dhacaysa, laftigaagaba way kugu dhacaysa. Kabtan Ayuub baa dhararaqdaa ka haya social mediada, waa Majeerdheen yuu yahay. Kabtan Ayuub markuu halkaa ka hadlayo waa Majeerteen. Uu leeyahay Ceergaabo hiil Harti baa u soo socda, hiilka Hartida gudaha hooyadii buu ka soo saaraya. Waa Majeerteen. Weliba Majeerteenku kala dhowey waa kuwa Cumar Maxamuudka, waa naagaha Habargidirta, waa kuwa u dhashay Gaalkacyo u dhashay de. Marka ilma adeerayaal, Isaaq Ilaahay bayna baday. Dadka waa ibnaadeeradeen. Sideed nino air power for Isaaq baa lana yidhaahdaa. Markay Isaaqnimo tahayna, adeer, Garxajis baato libaax, libaax dhale ku faan libaaxnimadaada. Ayam Garxajis, Isaaq dhade. Bahasha siyaasadda na fahma. Inta iyada social mediada ka qaylisa, xaraaraddu marba meel bay maraysaa. Aan idin jahayno, halka loo socdo ogaada. Waxa markaa taagan baa laga hadlaa. Shalay wixii taagnaha ka hadlin, waxa markaa taagan la qabsado, connected ahaada de. Dhulbahanta miyay noo codaynayaan annaga? Way baxeen oo way tageen. Jabhad baaba haysata gobolkoodii. Warsangeli kuu codayn maayo, jabhad baa haysata deegaankoodii. Qorilugud marka la haweysanayo, adeer, Ceergaabana de way ku jirtaa dee. Qorilugud difaac waa in Garxajis ku dhinto oo dhimashada Garxajis laga helo, oo hubka Garxajis laga helo, oo gaadhiga Garxajis laga helo, oo dhaawaca Garxajis laga helo. Aqoon-yahanka, profesoorka, suldaanka, nabadoonka, caaqilka Garxajis waa inay Qorilugud tagaan, waa inay Qorilugud ka dagaalamaan, waa in Habar Jeclada halkaa joogta Maxamed Abukar waa ilmaadeerada miyaan ahayn? Adeer, Xamar baanu joognay iyadoo albaabadana lagu soo tumayo oo lala baxayey ka Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Arab iyo waxaa kuuri ka Tol Jeclo iyo ka Ayuuba lala baxayey iyo ka Awalba, oo lalahaa SNM baa ilmaadeertihiin, oo lala baxayay Buulaxuubay, Soomaaliya, Muqdisho. Madiinaan ku dhashay anigu de, isbitaal Madiinaan ku dhashay anugu 1988. Gurigaa lagu soo tumayey Isaaq oo lala baxayay oo lalahaa raggaa SNM Lixlaya baa ilmaadeertihiin. Awalna laguma eegin, Garxajisna laguma eegin, fulaan kalena laguma eegin. Xabad dabada loo qabanayay, xeebta Jasiira la yidhahdo inta la geeyo iskaa 43 brown dabada loo qabanayay, la marinayay isir ahaan iyo nacayb ahaan. Maantana waad ogtihiin baraha bulshada waxa ka soconaya. Marka Garxajis waxaa loo baahan 390 digrii baa ku dhaqaaqday. Bahasha soo celi, soo celi, soo celi, siyaasadda soo celi, fahma bahasha, la qabsada, halkay joogto la qabsada. Wada siyaasi baynu noqonnay, siyaasaddeena aynu dejinno. Garxajista Ilaahay baa kaa dhigay, garxajisnimada ha ku dheganaan. Adeer, Habar Jeclo waa loo hiilinaya. Habar Jeclo haddii Dhulbahanta soo weeraro, wallaahi waa loo hiilinaya iyo bilaahi tallaah. Waa deegaan Isaaq weeye. Dhulbahanta iyo Habar Jeclana way is yaqaanaan, ilaa qiyaamihii bay isdilayeen. Qorilugud iyo Coodalle ilaa qiyaamihii baa laisku dilayay. Caynabaa laisku dilayay. Caynaba hadhuub kama dartaan hoga kulwaleeda ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray, waati laisugu gebiyey Cali Dhuux xilligiisii baa. Caynaba hadhuub kama dartaan hoga kulayleed ka huleele hagar aadankii hoobalayn jiray. Taariikhda replayda dib u akhriya, replayda, history repeat itself baa layidhi. Marka imaadereer, waxaad samaysaan siyaasadda barta. Dhulbahanta inoo codayn maayo. Garxajsow, Dhulbahanta kuu codayn maayo, Warsangeli kuu codayn maayo, Isaaq baa codaynaya, Samaroon baa codaynaya, dadkaasaa la kala horarsanayaa. Siyaasadda connected ahaada. Dhulbahante agtiisana Isaaq waa iskaga mid. Iidoor bay ku dhahaan, waxay ku odhanayaan Iidoor Wagaash, Iidoor Qarmuune, waa ka. Marka waxaa loo baahan yahay maanta, waxaa loo baahan yahay xilligii aynu dadka codka weydiisan lahayn, xilligii aad fahmi lahayd maqsadka siyaasiga ah, xilligii aad fahmi lahayd waxa baraha bulshada ka socda. Caare hadduu yidhi Saleebaan Gaalow xeerkaan sixi, ma xaramkii buu gubin? Muu gubin, xaramkii muu gubin. Hadduu yidhi waxa weeyaan doorashadu ha qabsoonto, doorashadu wayba muddaysan tahay, xaramkii muu gubin Caare. Hadduu yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa deegaan Isaaqo, way ka bilaabmaysaa, adeerte xaramkii muu gubin, waa deegaan Isaaqde. Haddaama wuxuu odhan lahaa Dhulbahantow soo soco, waa kaalay yararkiina Caare haystow? Caare ma wuxuu odhan lahaa Dhulbahantow soo soco? Ma Dhulbahantow Jiidali qaaduu odhan lahaa Caare? Ma Dhulbahantow Ceergaabo qaaduu odhan lahaa Caare? Madaxweyneyaal baa ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa ka hadlay Ceergaabo issue. Faarax Macalinka waxaan ku yidhi baarlamanka Kenya ku jiraa ka hadlay dee Qorilugud issue. Ma qaatuu odhan lahaa Daaroodow qaata Qorilugud Caare? Ma wuxuu odhan lahaa Ceergaabo qaata Daaroodow? Ma wuxuu odhan lahaa Jiidali qaata Daaroodow? Bal waxa aad systemka aad ku haysataan Jenaraal Maxamed Siciid Cawil Caare, anigu ma fahmin, ii sheega.
Qaar yaryar baa waxay soo qorayeen oo ay baraha bulshada ku soo qorayeen, Caare jirikaan khamriya buu soo laacay. Ifan if anigu ma garanayo inuu sakhraan yahay. Xitaa hadduu soo cabay, ma paymentiga, ma lacagtaad siisay? Miyaad u iibisay? Futadaaduuba xoraynaya, aduuba ku xoraynaya, kulee Dhulbahanta deegaankayga nooga baxo, hanaga imanine. Wax khaladka uu sameeyey maxay tahay? Garxajisow, fudaydka iska daaya, siyaasadda dhulka dhiga, bahasha fahma. Waxa weeyaan marba temperatureka socda, heerkulka socdaa, waxa weeyaan lagu noolaadaayoo lala falgalaade. Flexible noqda, jiljilaac, isjilciya, adeega iska daaya, dadka dhex gala, siyaasadaada ka iibi, musharaxaaga ka iibi, ummadda soo dhaweyso, Muuse Biixi dhaliil dee, qabiilnimadan iyo reernimadan dee ka soo deg. Garxajisnimo dee inoo goyn mayso, kursi inoo goyn mayso. Hadday inoo goynayso, Faysal iyo Ciraba intaynu Gacan Libaax geyno amba toon ayaynu odhan lahayn labadiina kaasaan u codayna. Intaynu ku caano shubanno oo u soo allabarino ayaynu guwaari kusoo gulbin lahayn oo waxaynu keeni lahayn madaxtooyada Somaliland baynu kusoo xarayn lahayn ummadda reer Somaliland oo indhahoodu 15 yihiin oo saa inoo daawanaya. Laakiin waana inoo goynayn. Realityga qaata, runta qaata, runta qaado. Realityga markaad qaadato, aad fahanto halkaad ka timi, aad fahanto halkaad ku socoto, aad fahanto deriskaaga, aad fahanto jaarkaaga, aad barato nacabkaaga, aad barato xabiibkaaga, aad fahansan tahay waxa la doonayo iyo qofka siyaasadda kugu betela iyo waxa kaa reeban iyo waxa aad u xiiqsan tahay iyo waxa la doonayo, haddaanadba garanayn, waad ku dhaga barjoobaysa. Wixii waxay noqonaysaa wax wejiga kaaga dhigay noqonaysaa de waanad fahmi karayn de, xaqiiqadii baanad fahmi karayn. Habar Jeclaa loo hiilinayaa, Habar Awal baa loo hiilinayaa, Ayuub baa loo hiilinayaa, waxaa loo hiilinayaa Arab baa loo hiilinayaa, Toljeclaa loo hiilinayaa. Miyaanay kula dhalan oo ilmaadeerada ahayn? Miyaanay reer Sheekh Isxaaq ahayn dee? Miyaanay reer Sheekh? War miyaa sideedii nina reer Sheekh Isxaaqe eight fucking gangs baynu Siyaad Barre iyo Daaroodba niibay dee, iska celiyey, karbaashay Morgan, karbaashay, ku khasbay inuu keeshal iyo dirac xidho oo Ogaadeen iyo uu cararo. Raggii Siyaad Barre, mujrimkii Siyaad Barre ka qabsaday Somaliland baynu nahay dee. Hadeeg ragga degay rugteennii, ruquyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaaluu nin kale lahaa, gardarrada ku raadsaday. Gobonnimay maxaa tahay? Gobonnimay waxaan ahay raadkaaga roob qaridii. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada yaryar ee Garxajis, war Dhulbahanta ma codaynayaan. Dhulbahanta almost wayna dhaafin, way tageen. Warsangelina ma codaynayo. Waxaan taaganahay hadalka uu ku hadlay Jannaar Maxamed Siciid Caare waa sax weeye. Waxna waa qaran, waxna waa qabiil. Hadduu yidhi Coodanle waa la difaacaya iyo Qorilugud, adeer wuu ku saxan yahay. Tolkeen baa degan, Habar Jeclaa degan oo reer Sheekh Isxaaqa, Maxamed Abukor baa degan, Solomadow baa degan, Janaar Jaamac Doolaal baa ka dhashay oo Waddani taageera baa ka dhashay. Cod baa nooga imanaya dee hataanu nahay mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, cod baa nooga imanaya annaga Coodanle. Waana ilmaadeeraday Qorilugud, waana niman Isaaqa dee. Haddii Dhulbahanta yidhaahdeen nooga baxa deegaanka iyaga Isaaqow, oo ay Muuse Bixi jileeciisa ka faa'iidaysteen, dee xabadda ku eegi maayo. Weliba waxaan leeyahay Garxajisow, u dira ciidan, u dira, siiya Habar Jeclo, Maxamed Abukor, Solomadow ciidan u dira, guwaari u dira, saanad military u dira, oo hub u dira, oo dhaqaale isla garab taaga, oo waxa weeyaan dee balaayada isu soo waxa weeyaan bahaysatay, wallaahi waa laga difaacayaa. Beenna ma sheegaya, waad arki doontaa nowadays soo socda dee. Garxajis baati, manxiis ha noqonin, ha niikinin, Dhulbaanta waxba kaama gelin, janankaaga nabadgeli. Caare hadduu yidhi Jiidali ilaa iyo Qorilugud waxayna waa gudban oo dhararan, ma wuxuu odhan lahaa Daaroodoo qaatu odhan lahaa miyaa? War Maharti oo qaatu odhan lahaa? Bal Caare waxaad ku haystaan sheega, adaan kuu dhiibay, ka jawaaba su-aalahaygan. Caare hadduu yidhi Jiidali ilaa iyo Qorilugud waa deegaan reer Sheekh Isxaaq, ma soo geli kartaan, foodna ma soo gelin kartaan hadduu yidhi, maxaad ku haysataan? Bal waaye qaar ba way caynayaan, way aflagaadeynayaan Caare, aflagaadeynayaan, caayayaan. Ha caayina, iska nabadgeli. Haddaa ma qaatu ku odhan lahaa? Qaata dee muu yidhaahdeen in wax layskula hadho la ixtiraamo. Waxa weeyaan dee, waxa weeyaan dadkaaga, waxa weeyaan political figure-ka ah way qurux badan tahay. Uu weliba yidhi doorashada qabo Muuse, doorashada qabo Saleebaan Gaala wansixi uu yidhi. Maxaa jira dee? Waxa jira maxay tahay? Baashu waxna waa qaran, waxna waa qabiil. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, miyaanu hayn? Miyaanu nin Habar Jeclo Maxamed Abukor ahayn? Qorilugud miyaan Habar Jecla lahayn? Miyaan Maxamed Abukor lahayn? Yaa cidda aad codka ka doonaysa? Ilan Xirsi ma sharaxnee oo Habar Jeclaaye oo Maxamed Abukoreye, Ciraa sharaxan oo Faysal Cali Waraabaa sharaxan. Maanta cid adiga kaa nuguli ma jirto, Garxajisow, markaan xaqiiqada kuu sheego.
Sababtu ku tahay laba musharax baad leedahay, cid cod kaaga nuguli ma jirto. Qaado factiska, runta qaado, realityga qaado. Cid maanta cod iyo doorasho kaaga nuguli ma jirto. Laba musharax baad leedahay. Garxajisnimaduna kuuma goynayso, inaadeer, madaxweynenimo. Waxaa lagaaga baahan yahay xulufo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka soo dhawaysato, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isaaqaaga dhex gasho, waxaa lagaaga baahan yahay inaynu Dhulbaanta iyo Warsangeli annaga waxaa naga galay macodba iyo doorasha ka dhacaysa dhulkooda lamaba diiwaan gelin bay. Doorashadiina way inoo mudaysan tahay. Bahasha ilmaadeeryaal dhulka inoo dhiga, sidaanu wax u wadno nala fahma. Siyaasaddu yaan waxa weeyaan dee iskaga kiin khaldamin. Flexible noqda, dad waxa weeyaan cold down aan noqda, dad siyaasadda fahansan noqda. Haddaad garan weydo meesha aad ka timi, waa masti ma garanaysid meeshaad ku socoto dee, bilaa location baad suspendedna ha noqon dee, waxay haabayo oo maarata badda dusheeda iska haabaya saxar ha noqon dee, amba qolof yaroo lowsoo biyo korkood lagu tuurayo, marba hirka dabaysha badda dul maraysaa ay marba dhinac ku dhirbaaxdo, taana dayaynaa noqon. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Muuse Bixi waxaad ogtihiin dee ninkaas mudaxileedkiisu uu dhammaaday, dalkii inuu boobo u dhaqaaqay. Iminka isaga uu iska xanuunsanayaa, ninkaa cilaajka iskaga jiro weeye, war ma kala hayo. Maalintii dhawata cilaaj baa laga soo saaray, iyadoo garbaha la hayaa meeshaa la keenay, iminkana cilaajkii baa lagu celiyey. Cidda wax boobaysa waa intii isaga ka hooseysay baa wax boobaysa. Wasiir kastaaba wuxuu ka faa'iidaysanayaa wixii loo igmaday buu xaraashaya. Kii kalluunka loo diray kalluunkii buu xaraashayaa. Waa taa badihii jiriifka la geliyey Saylac ilaa iyo Maydh, maraakiib jiriif ah oo Ingiriisku leeyo, UK laga leeyahay baa ku jirta, oo badda libaax iyo kalluun iyo aargoosato xitaa abeesadii guranaysa. Lacag baa laga qaatay. Baasha fahma, fahma baasha, oo waxaad fahantaan waxa la doonayo fahma. Dhallinyarada Garxajis baa sheegaya. Taasi waa taa. Xukuumaddani way baxday, waa xukuumad dhacday, wayna dhaaftay. Waxa weeyaan doorashada isu diyaar gareeya, campaignkaasaynu gelaynaa. Waxa weeyaan xisbiyada mucaaradkii hays abaabulaan, waxa weeyaan baalasha hala kala baxaan, waxa weeyaan ha muujiyaan mucaaradnimada, muujiya boobka dhulka dee Muuse Bixi ku dhaliila, dhibaatada jirta ku dhaliila, qarankii Muuse la ambaday dadka tusa. Siyaasadda xisbiyadiina iibiya, ka iibiya xisa, ilaan cod baynu ummaddii ka doonaynaa, ummaddii cod baynu ka rabnaa, ka doonaynaa, soo maa? Marka siyaasadda xisbigaaga details badan bixi. Ka wixii taageerow ummadda dhex galoo dad cod weydiiyo, Faysal Cali Waraabe dadka usoo shukaami. Ka Wadani taageerow flexible noqood, ummadda dhex galo dee usoo shukaami, cod u raadi. Dhulbaanta kuu codayn maayo, jabhadaha haysta dhulkoodii iyagii baan kale amar qaadanayn, Warsangeli kadaalik. Baasha markaa fahma, ilmaadeerayaal, khayr baan idiin rajeynayaa, guul iyo gobonnimo, mowqif wanaagsan, midnimo wanaagsan, qurux iyo sharaf iyo cis iyo karaam baan idiin rajeynayaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maqli doontaan waanadayda iyo waxsheegayga, inaad maqli doontaan baan idiin rajeynayaa. Midna dee ogaada, inta ay doorashadu ka dhici doontaa waa gobolka Awdal oo Samaroon ay degan tahay iyo gobollada reer Sheekh Isxaaq. Waa qodob. Shalay marka Badmadow uu ka leeyahay magaalada Gibiley waa in Habar Awal ay u gurmato Solomadow oo laysugu tago Qorilugud, wuu saxan yahay Badmadow. Wuxuu og yahay Habar Jeclo in waxa weeyaan ay codayso dee. Wuxuu og yahay marlabaadka in Muuse Bixi uu sharaxan yahay oo Kulmiye madaxweyne uga sharaxan yahay. Caare wuxuu og yahay in laba nin oo Garxajis tartamayaan. Hadduu Caare yidhi Qorilugud ilaa iyo Jiidali waa dhul Isaaqay, Dhulbahanta food ma soo gelinaysaan, dee inaad uu ku saxan yahay. Haddaa maqaatuu odhan lahaa, soo Habar Jeclo codka kaala noqon mayso. Hadday ma ummaddu khataa kugu diri lahaa. Qaar baa waxay Caara waa sakhraan, wuu soo sakhraamay, khamri jirikaan khamriyuu cabay. If hadduu soo cabo xitaa miyaad u iibisay adugu? Ma lacag iyo payment baad ka bixisay? Aduuba ku leeyahay dhulkaaga iyo deegaanka Garxajis Dhulbaanta yaanu imanin, yaanu soo gelin, yaanuna soo agmarin, ha la difaaco Habar Jeclo, ha la difaaco. Dee adeer, Garxajis baa too, Isaaq baa too, Habar Jeclona way kula dhasheen, waa walaaladaada. Haddee Arabna waa ilmaadeerada, way kula dhasheen. Eight powers baa lagu yidhahdaa, sideedda awoodda leh reer Sheekh Isxaaq baynu nahay dee. Bahasha fahma. Marka dadka Garxajis waynu dhex galno, ummadda aynu shukaansanno, Garxajisnimadeena aynu hoos u dhigno. Ilaahay baa Garxajis naga dhigay, buurtii waynu ka soo degnay, doorashadu way inoo mudaysan tahay. Ummaddaynu cod weydiisanno, dadka aynu soo dhawaysanno. Maanta cid cod inooga nuguli ma jirto. Laba xisbi baad ka sharaxan tahay. Garxajisnimo inoo goyn mayso waxbay madaxweynenimo. Hadday inoo goynayso, amba buurta Daalaynu la tegi lahayn, amba Toon baynu tegi lahayn, amba waxaynu tegi lahayn buurtii loo jiray Gacan Libaax. Intaynu soo dooranno labadeennaa musharaxaynu kala reebno, ayaynu kaynu doonno usoo codayn lahayn, waynu ku caano shuban lahayn, allabari baynu samayn lahayn, geel baynu qalqali lahayn, waa soo gelbin lahayn oo madaxtooyadaynu keeni lahayn. Reer Somaliland oo indhahooda 15 saa inoo daawanaya ayaynu keeni lahayn. Laakiin waana inoo goynayn madaxweynenimaana inoo goynayn garxajisnimadii. Waxaynu u baahannahay kashkaash, waxaynu u baahannahay gaashaan, waxaynu u baahannahay gaashaan buursi, waxaynu u baahannahay xulufo. Maraykankan xulufo ka maarno. Dowladda dhan ee Maraykanka ee adduunyada ugu powerka badan.
Ayaan xulufo ka maarmin dee. Marka baasha inoo dejiya, khayrna waan idin rajaynaya. Maalin wanaagsan.